Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi idina socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ka dahfuray shirka qaab dhismeedka amniga qaranka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo baaq ka soo saaray xaaladaha bini-aadanimo iyo daadadka ku dhuftay deegaano badan. Bahda fanaaniinta waa beri iyo hogaanka tiyaatarka qaranka oo ka hadlay tacsida Allaha u naxariistay maareye ku-xigeenkii tiyaatarka Maxamed Xasan Barow oo ku geeriyoodo dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa Muqdisho ka daafuray shirka qaabdhismeedka amniga qaranka. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Shirweynahan oo ahaa mid looga tashanayay qaabdhismeedka amniga guud ee qaranka ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin oo maanta ay kow tahay waxaa si rasmi ah u daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana shirkan ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka kuwaas isugu jiray heer wasiir iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa shirkan qayb ka ahaa saraakiil ciidan oo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ahaa marti sharaf kale oo shirweynahan lagu casuumay. Si loo fuliyo go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga ee Maars 2023 kusoo dhammaaday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in 40,000 oo ciidan boliisa oo ka howlgali doono gudaha dalka Soomaaliya ay qaybsadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Si taasi loo fuliyo ayaa shirkan ahaa ujeedka loo qabtay, waxaana shirkan looga tashanayay qaabkii loo qaybsan lahaa 40kaas ciidan oo boliis oo lagu xoojinaya amniga guud ee dalka iyo weliba sidii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ciidankaasi boliiska ee 40,000 gaaraya ay u qaybsan lahaayeen. Ugu horeyn shirkan waxaa daahfuray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xaga. Waxa uu ka warbixiyey shirkan iyo muhiimaddiisa iyo inta maalin uu socon doono iyo waxyaabaha sida gaarka shirkan diiradda loogu saari doono muddada 3da maalin oo socon doono shirkan oo maanta kow i tahay.
Diyaar u nahay oo aynu maanta iyo berri labada maalmood ee shirku socon doonaba aynu saddexda berri shirku socon doonaba aynu ka wada hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee aynu muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed labadiisa heer, mid federaal iyo mid dowlad goboleed, ay ula wareegi lahaayeen una dabooli lahaayeen baahida ka jirta gobollada dalka ee la xoreyn doono iyo kuwa la xoreeyey labadaba.
Qaar ka mid a martidii ka soo qayb gashay shirweynahan oo ay ku jiraan taliyaal booliis oo maamul goboleed iyo weliba wasiire ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay in shirkan muhiim u yahay dalka, isla markaana rajeeyey in ay ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah.
In aada iyo aad police forcekeeda uu horumar aada iyo aada u weyn oo dowladnimo heer gobol gacan naga siiyey uu ka taagan yahay. 40% iyo dhowr baa naga maqan Galmudug. Waxaa farxaad ah maayihii ugu dambeeyey inaan wax badan aanu xoreynay, hase yeeshee loo baahan yahay in lagu soo dabaalo nabad dhinaca stability plankii.
Isteedyada hadda howlgallada looga jiro laga xoreeyey cadowga xooggooda laga saaray ay qaybo yar ay uga jiraan, isteedyadaas ayay u badan yihiin hadda dagaalada beeluhu meeshay kasoo bilowday inay ka socdaan. Isteedyada kaleetoodoo aan weli hadda aan la xoreyna ayagana way sugay, oo haddii sida kuwaan oo kale la xoreeyaa way ilaahe in ay qabiilaadkaasi ay dagaalamaan. Mar kastana waxay u baahan tahay in laga baaraan dego kuwa hadda la xoreeyana in loo helo ay dagaaladu ka socdaanna in loo helo ciidamo ku filan oo ka howlgala.
Kulley kuwa la xorey doonana in laga tashaday inay helaan ciidamada ka howlgeli lahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo goobta ka jeediyey khudbad aad u dheer ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Sulub waxa uu sheegay in shirkan uu gogol xaar u yahay, isla markaana uu buddig u yahay sidii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee qaranka.
Waxaad la socotaan dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jirana ciidanka booliisku qayb weyn ayuu ka yahay. Iskaashi iyo wada shaqayn buuxda in ciidanka dowlad goboleedyada ka shaqeeya ee booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababara ee maaragtay u howlgala booliiska federaalka inay si buuxda u wada shaqeeyaan oo maaragtay ay isku ujeedo iyo isku hadaf ay ka lahaadaan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta ayaan mar kasta ku boorinaynay saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana noo suurta gashay inay noqoto mid si hufan shaqadaas loo wada qabto.
Shirweynahan oo uu soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayuu dul istaagay qodobo dhowr ah, waxauna sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dalka, islamarkaana uu ka rajeynayo in maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexeba ay si isku mid ah u qaybsadaan 40,000 oo ciidanka oo booliiska, oo uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka inay ka qayb qaadanayaan amniga guud ee dalka.
Waa biiba ka dhibcaan in isbedel yimi, laakiin halka aynu u soconno waxay noo jirtaa 1000 kilomitr. Halka aynu u soconno aad bay u fogtay. Ta anigu afar qodob baan idin odhanaya, niman yahow. Mas-uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaan waa mas-uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa sababta aynu maanta ugu yeedhnay wasaaradaha maaliyadaha. Awal qolyahanuun baynu ka sugi jirnay garab iyo gaashaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka shirka uu ka dhacay Hotel Airport, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa baaq ka soo saaray xaaladaha bini'aadanimo iyo daadadka ku dhuftay deegaano badan. Xaalado bini'aadanimo ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhashaan daadad ku rogmaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Xilli roobaadka deerta oo ka curtay inta badan dalka ayaa waxaa laga digayaa inay da'aan roobab wata daadad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlay fatahaadaha ayaa hay-adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadka ee daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa, anigoo ku hadlayo magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Sida la wada ogyahay, Ilaah baa mahadleh. Ilaahay wuxuu nooga deeqay ummadda Soomaaliyeed oo waqti badan roob yari iyo abaar ka cabanaysay, maanta roob in Ilaahayna siiyey oo maaragtay wadankii barwaaqa u egyahay, oo maaragtay meel kasta gobolada dhan laga sheegahayo in Ilaahay deeqtiisii ugu nicmeeyey ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan roob yar iyo ka cabanaysay. Marmar waxaa dhacda nicmada waxaa soo dhexgalaan ay dhexdeed haddana inaan nusqaan kale soo dhexgasho ayaa marmar dhacda. Ummadda Soomaaliyeed waxay tidhahdaa kheyrkii kheyr baabiyey aa la yidhahdaa. Macnaha roobkii naftirkiisa hadduu bato ayaa marmar wuxuu isu bedelayaa in maaragtay haddana naftirkiisa haddana dhibaato ummaddii xamli karin inay soo dhexgasho. Ilaahay waxaan ka barinaynaa nicmada uu nooga deega inay noqoto midna anfacda, dhibaatada kalena Ilaahay naga yasaro. Ilaahay ka barinaynaa arrintaas. Sida gobolada laga soo sheegahayo siday u kala darnaadaan, runtii waxaana soo gaaraysaa in meelo badan dhibaato maaragtay roobabkii yani biyihii zaa'idka noqday inay dhibaato ku gaartay ummaddii, yani ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad ugu badan dad laciif ah, guryo ku jiro maaragtay kabkab ah amba maaragtay barakacyaal oo deegaanadooda duruufihii ugu soo barakacay, aan guri macno le u dhisnayn, buushas iskaga noolaa, in maaragtay dhibaato badan inay gaartay ayaa warbixinteedana soo gaaraysa. Goboladaas ay u kala darnaadaan. Waxaa la ii sheegayay Baydhabo geerida inay gaartay Ilaa 15 qofood inay gaartay yaa la ii sheegahaya sababaha roobkaas biyaha badnaa daraadood dad badan inay biyo qaadeen, dadka qaadkood miidkooda la arkin ayaa lanoo soo sheegahayay. Baar Dheer saas oo kale maaragtay webiga inuu fataxay oo buundada ka kormareen biyaha ayaa la ii sheegahayay. Maaragtay Gedo meelo badan in maaragtay duruuftaas ay jirto, sida Luuq oo kale, Ceel Waa qohod horey maaragtay saas ahaan jirin, Geed saasaa la iga sheegahay. Dhinaca kale gobolka Bakool, Xudur waxaa maaragtay lasoo cadeeyey in xaafad dhan in laga barakacay oo ayadana maaragtay saas oo kale. Gaalkacyo oo macnaha loo malaynaynin saas oo kale, yacni meel heblaay lama dhihi karo, dhammaan maaragtay gobolada intooda badan cabasha ka soo yeeraysa arrintaas. Beledweyne iyo yacni Jowhar iyo dhulkii webiga marahay oo dhan maaragtay arrimahaas yaa warkoodana soo gaarayay maalmahan. Maaragtay aad ummadda Soomaaliyeed wax kale isma weydiiyo. Marka arrintaas waa Ilaahay nicmadiis, Ilaah baan ugu shukrinaynaa in maaragtay mandar ummadda taag inuu noo keenay. Haddana isla markaas maaragtay yacni roobka isu bedelo, yacni dadkii maaragtay in duruuftooda ayada oo maaragtay marka horeba iska duruuf adag iskaga noolaayeen, in hadda maaragtay arrintii yacni isu bedeshay dadkii inay ka barakacaan, in biyihii lagu dhinto inay noqotay. Midda koowaad horta Ilaahay aan ka barinaynaa roobka inuu noqdo roob khayrka ee nicmada Ilaahay noo soo diray midna wada anfaca oo dhibaatadiisa Ilaahay naga yaraa, Ilaahay aan ka barinaynaa. Dhinaca kalena ka dowlad ahaan waxaa loo baahan yahay in hay-adihii qaabilsanaa arrimaha si dhab ah inay ula socdaan, yacni koow laga bilaabo hay-adda maareynta masiibooyinka, arrimahaas inay maaragtay dadaal badan ay ku jireen waa ognahay, meelo badan ay tageen, wax badan ay qabteen. Haddana waxaan ku boorinaynaa in kormeer ku sameeyaan horta sida loo kala daran yahay, meelaha khatarta daran tahay, wixii laga qaban karo, yacni ayadoo caalamka lala kaashanayo. Waan ognahay yacni ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay duruufahan oo maaragtay burburka yimid caalamkana waana garab taagnaa. Marka arrimahaas guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan haddana maaragtay hay-adaha qaabilsan, waxaan u jeedinayaa waan ku boorinayaa in arrimahaas kormeerkooda la badiyo, ummaddii laga warqabo, meelihii khatarta zaa'idka caalamka lala kaashado. Maaragtay arrintaas waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay hay-adaha caalamka oo maaragtay weligoodabna garab taagnaan, waxaan leenahay arrinta maanta Soomaaliya ka socoto runtii arrin aada u culus weeye, arrin maaragtay yacni sida hadda ku socoto welina hadda saadalinka waxaa la sheegayaa weliba roob badan inuu soo socdo la sheegayaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan garab istaagii horey jiray mid kasii ballaaran in ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo, yacni sidii ummadda looga badbaadin lahaa yacni duruufaha soo kordhay oo yacni dadki daadadka biyahay qaadayaan, wixii buushashka ay ka wada dumeen. Waxaa la ii sheegaya dad iska danyar ah badnaa oo wixii raashin ay haysteen in biyaha ka qaadeen dadka qaar, yacni duruuf aada u adag ayaa dalkii ka muuqata. Taasna waxaan leenahay hay-adaha iyo dowladaha caalamka markii hore gacan ka geysanahaya Soomaaliya garab taagnaan, arrintaas inay ku buraarigaan duruuf culus inay soo korortay inay la socdaan. Taasna arday yani caalamkan u leeyahay. Dhinaca kale ummadda Soomaaliyeed waxay aad u leedahay inay iscaawiso markii dhibaatadan ama la timaado. Taasna waxaan leenahay ka dowlad ahaan ganacsatadeeni, dadka Ilaahay wax siiyey, duruufaha jiro in la isgarab istaago oo maaragtay yani qof kasta qofka walaalkii ah wixii maaragtay uu ku dhaamo inuu ku taro oo yacni duruufahooda la iska warqabo. Waxaa la ii sheegahay dadka qaar meel bi inay ku go'doomiyeen oo hataa meelaha u adeegan karin. Arrimaha socda caadi ma aha. Arrimahaas waxaan leenahay walaalayaal, waa la iscaawin jirnay, waa lana ogyahay Soomaaliya waxyaalaha ku badbaadiyay waxaa ka mid ah inay isgarab qabato oo qof qofkii maaragtay dhaamo ama qaraabanimo ha ugu tago amba soomaalinimo amba islaamnimo, si kastaba maaragtay Soomaaliya inay isku caawiso. Arrintaas xaaladda maanta Soomaaliya ka socota arrin aada u adag weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa arrimahaas maaragtay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad inay iska warqabaan, xaaladdaas lala socdo. Waxaan kale rabaa inaan ku booriyo yacni dadweynaha Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba, yacni meelaha dooxooyinka iyo meelaha biyo mareenka dadka u dhow ama degan inay ka feejignaadaan arrintaas sahlanin. Biyaha macnaha yani lama dhihi karo adiga oo meel biyo mareena degan markii biyaha imaadaan ka baxaya ma aha. Yacni marka xaaladda sidaa loo arkay, xaaladda yani la ogyahay hadda socoto, inaad iskaga fogaataan meelaha taagaga maaragtay in la tago oo maaragtay dhulka biyo mareenka ah, dooxooyinka in laga fogaado xaaladdan ilaa ay ka kala baxayso. Yacni intaan ani deganaan jiray keliya ma aha, Yacni haddii adiga ilmahaaga iyo yani gurigaaga dhan biyo xaaqaan, wax lagama qaban karo. Intaan la gaarin in laga feejignaado meelaha taagaga in la tago, dhulka biyo mareenka ah, maaragtay ummadda Soomaaliya dadka dhex degan amba u dhow. Waxaan leenahay yacni ha isdhiganin, ha isdhihin markii biyaha roobka yimaado yaan kan baxaya ma aha, ka hor inaad ka tabaabushaysatiin, aad ka durugtaan meelahaas. Ummadda Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmayaa. Ilaahay nasrigiis baa Ilaahay ka barinaynaa in maaragtay nicmada Ilaahayna siiyey ay isu bedelin mid haddana dhibaato kale idin nooga timaada inay noqonin, midna waad anfacda inay noqoto. Maaragtay yacni xaqiiqdii dalkeena wuxuu noqday mar kastaba mar inaan ka cabano biyo la'aan, marna waxaa caado iska noqotay biyo laga cabdo. Waxyaalahaas dhan maaragtay dowladnimadeeda oo weli maaragtay xeerka la rabay gaarin baa sabab waa waxyaalaha qaarkood. Haddii yacni dowladdeena xeerka la rabay gaarto, yani xal baa loo heli karaa qaarkooda. Qaarna maaragtay dowladaha waaweyn hataa tabar uma helaan, yani Ilaah unbaa maaragtay kara. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedu, waxaan maaragtay idinku boorinaynaa inaad isqarqabataan, taxadirtaan, yacni mas'uuliyad qof kasta mas'uuliyaddiis intay kaga aadan inuu qaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bahda fanaaniinta Waaberi iyo hogaanka tiyaatarka qaranka ayaa ka hadlay tacsida Allaha u naxariistee maareeye ku-xigeenka tiyaatarka Maxamed Xasan Barow oo ku geeriyooday dalka Kenya. Allaha u naxariistee waxaa dalka Kenya ku geeriyooday maareeye ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka Maxamed Xasan Barow, sidoo kalena ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi. Fanaanka ayaa muddooyinkii dambe xanuunsanayay, waxa uuna ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bahda fanka iyo hogaanka maamulka tiyaatarka qaranka ayaa maanta isugu yimid kulan tacsi ah, waxaana kulanka kasoo muuqday inta badan fanaaniinta qeybahooda kala duwan, iyaga oo ka tacsiyadeeyay geerida marxuumka. Fanaaniintan oo intooda badan lasoo shaqeeyay Maxamed Xasan Barow waxa ay ku sheegeen inuu ahaa shaqsi taariikh ku leh fanka, kuna soo biiray xilli hore, dhanka wacyigelintana aad ugu soo shaqeeyay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha tiyaatarka qaranka, ayaa ka hadlay tacsida.
Naf kasta waa ay dhimanaysaa, adduunkaana cid joogaysa male. Insha Allaahu annaga dhan haddii Alla kuu roon yahay waa aan soconnaa. Qofba maalin ayaa la soo sheegayaa haddii Alla kuu roon yahay geeridiisa. Maanta waxaan u taagannahay haddii Alla kuu roon yahay tacsida walaalkeen Allaha u naxariistee Maxamed Xasan Barrow, maareeya ku-xigeenkii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo ayuu xanuunsanaay, hase yeeshee ajashiisii xalay ayay ku ekeed oo wakhtigii Ilaahay u qoray oo ugu tala galay oo uu soo gebagaboobay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku xijaabtay. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa oo aan qabanqaabadeeda wadnaa in dalka lagu soo celiyo oo dhulkiisii hooyo lagu aaso. Middaas ayaan hadda hawsheeda wadnaa.
Qaar ka mid ah fanaaniinta ayaa ka hadlay kulanka tacsida, iyaga oo ka sheekeeyay taariikhda marxuumka.
Ummadda Soomaaliyeed oon ka mid nahay waxaan uga tacsiyehaynaa ninka qaaliga nagu ahaay Maxamed Xasan Barrow. Qof walba meydku waa xaq, waa la wada dhidhimaa. Asaga maalintiisiyaa maanta ku ekeed, anuna waa daba joognaa, anuna gadaashiisa Alla nama fidneeyo, asagana godkiisa Allaha u faaxiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto maareeye ku-xigeenkii hore marxuum Maxamed Xasan Barow oo xalay ku geeriyooday magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay, walaalkay oo aan dadoodna isaga dhoweyn, Maxamed Xasan Barrow, waxaan leeyahay qabrigiisa Allaha u nuuriyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay jannadii fardowsaheed Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Barrow Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Wuxuu ahaa nin oo fanka aad ugu firfircoonaa, Haddana madaxda tiyaatarkaba ka mid ahay oo maariya ku-xigeen ahaa. Runtii waxaan isnaqiin Maxamed Xasan Barrow inta aanu Waaberi iyo heesaha hergala midna soo gelin. Heeskii ugu horreeyey ee uu qaado anaa u tumay sgool 15 May isagoo dhiganaya 74-tii 75-tii midkood ayuu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon.
Maxamed Xasan Barrow naxariis Allah siiyo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta nagu dhacday geeri aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkay Maxamed Xasan Barrow. Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsaha kaa waraabiyo. Waxaa ahayd walaal aan jecelnahay, Ilaahay kuu naxariisto.
Waxaan halkan u taagannahay tacsida abtigey Maxamed Xasan Barrow. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kulley wuxuu ahaa qof wanaagsan, qof aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistii jannada inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay qabrigana ha u waasiciyo, Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay dhulboob, iyadoo dadka leh milkiyadda goofka reer Xaaji Gacal ay war ka soo saareen murankaasi. Wariyaheena Salebaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Bangalo waxay ahayd xero ciidan, waxaana ugu horreeyey goof. Aniga Cali Sheekh Maxamed Faaraxa la yidhaahdaa, awowgay hooyaday dhalay Xaaji Gacal ayaa iska lahaa goofkaas.
Khayladhaan ayaa ka soo yeeraysa dadka leh milkiyadda dhul goof oo ku yaala xerada Bangalo oo ku taalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Odayaal, haween iyo dhalinyaro oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo goof u dhow xerada Bangalo oo ka tirsan degmada Daynile. Dadka halkan isugu yimid waxay isugu jiraan goofleyda iyo dadka ka iibsaday dhulkaasi goofka ah, waxaana ay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan dad huban shaatiga dowladda oo ay iminka cadaalad darro dadkaasi ay ka tirsanayaan. Goofka reer Xaaji Gacal oo ku yaala meel u dhow xerada Bangalo ayaa dadka leh milkiyadda goofkaasi iyo dadkii dhulalkaasi ka iibsadaba waxay maanta sheegeen in dad wata shaatiga dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano in iminka dhibaato ay kala kulmayaan. Dhibaatadan ayaana ugu horeysa in ay sheegeen in dhulboob lagu hayo iyo in sidoo kale shaatiga dowladda loo isticmaalayo. Sheekh Cali Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ah ehelka reer Gacal ee iminka sheegay in ay leeyihiin milkiyadda goofkaasi waxay tilmaameen in cadaalad darro ay ka tirsanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Waxaan cabasho ka nahay waxa la yidhaahdo dhulboob oo nagu socday waayahan, maalin dhoweedna dad ka hadlay waa ayaa jira. Haddana inta meeshaan fadhida iyo saddex ulaabkeed oo soo haleeli weysay waxay nala qabaan cabashada. Cabashadaas waxay ku saabsan tahay dhul la yidhaahda Bangalo. Bangalo waxay ahayd xero ciidan, waxaana ugu horreeyey goof. Aniga Cali Sheekh Maxamed Faaraxa la yidhaahdaa, awowgay hooyaday dhalay Xaaji Gacal ayaa iska lahaa goofkaas. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa militarigu qeyb ka mida ka degay. Awowgayoo degan oo badar ugu yaallo ayaa waxaa yimid militarigii qeyb ka midahu ka degay, qaybta kalena waa u bannaanayd. Awowgay xoolihiisana waa ku ilaashanayay, waana taacbanayay. Sidaasaan u deganaa jirnay, militarigii derisaan ka ahayn. Militarigii markii dowladdii burburtay dhulkeennii waa cabiranay, goofteenii waa soo ceshanay. Waxaa la cabiray 2005-tii, xilligii waxay ahayd dowladda Cabdiqaasim. Dukumentiyaa loo sameeyey, gobolka Banaadir ayaa jaray, dukumentigaasaan haysanaa. Anigu marka waxaan ku hadlaa afkii dadka dhulka ka gadanay oo meeshaan fadhiyana waa ku hadlaa, afkii reer Xaaji Gacal oo gooflana waa ku hadlaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xubno rag iyo dumar isugu jiray, kuwaas oo isugu jira dad leh milkiyadda goofka iyo dad iibsaday dhulka goofkaasi. Waxay sheegeen in xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay hadda cadaalad darro kala kulmayaan.
Waxaan nahaa cabasho
Waxaan leenahay waa wareey, waa wareey, waa wareey, fadhiga kaca. Waxaanu cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya qaas madaxweyne ugu weyn, madaxweynaha, madaxweyne, warqadaa soo saxiixday. Warqadaad soo saxiixday waxay ku qoreed xerada Bangalo. Hadday ahaydna noo sheeg, meediyaha soo istaag, noo sheeg Bangalo eriyadooda dhan waa soo saxiixadhay. Haddaadan soo saxiixin, soo daba kac, naga qabo dadkana dhacaaya. Ma degenin xero, derisaan la nahay. Maxamed Siyaad Barre kama celi jirin dadka cidda goofleyda, xoolahay ku ilaashan jireen. Odayaalanna waa naqaanaa, saasay xaaladdu u taagan tahay.
Dadkaas waxaan rabnaa Ilaahay inay ka baqaan, dhibka inay ka daayaan gurgooda, guryahooday gubaayaan. Ilaahayna raalli kama ahan dadka danyarta ah oo masaakiinta ah oo waxooda ayagu lahona haddii la raalli ka noqomaayaan, kamana noqon karaan ummaddaas. Marka waxaan rabnaa inay haddii Ilaahay ku yahay haddaysan wax u qaban karin inaysan dhibin ayagu, inaysan dhibin ayagu.
Anigu waxaan ahay gate dhul aan gatay weliba muddo meesha ugu yiil dhulkii kuma jiro xeradii oo dalka xerada ku dhex jira ma yihi. Dadka waxaan ahay ka baxsan xerada oo meel kale ku yaalla oo xerada adigu wixii lagu soo daray, wixii lagu soo daraya. Saa darteed waxaan lamid ahay horta dadkan cabanaya oon ka mid ahay. Waxaana ka cabanaynaa waa dadka annaga na matalayay.
Waxaan wax ka gatay goofka Ree Gacal. Sidaan taariikhda ku hayo, toddobaatameyadii ayaa waxaa dega dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa, ciidamada militariga ayaa qayb ka degay. Anugu waxaan gatay qaybta bannaan oo xoolaha ay ku dhaqanayeen oo iska bannaan. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, saxiix oo soo saxiixay ayaa la leeyahay dhulkii oo ku koobnaay awal saxiixu, sidaan sheekada ku hayo, macnaha Bangala hadda ilaa dhulka kale in lagu darsanayo.
War annagu dulmayalayaalaanaha, waana la dulminaa. Waxaa nagula dulminaanu waa waraaqdii madaxweynuhu uu soo dhiibay oo ugu talagalay inta xerada ah in sharci loogu jaro. Ayadaas laftirkeeda waa wax u baahan wada hadal oo dadkii waraaqda soo qaaday iyo dadkii xerada deganaay ay waxay isla ogolaadaan ay ku dhammaysan doonaan haddii Allah wadala idmo.
Waxaan ahay Goofle Khadiija Shira Gacal. Dhulka wuxuu noogu yaallaa reer Gacalaan nahay, laakiin xerada midaa noogu jira, xerada banaankeedana kuwaa ah. Wixii dhammayba waa laysku darsaday. Waxaana nahay dad cabasho ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu cabashadeenna wax ka qabto.
Marka waxaan cod gaaban iyo cod dheer ku sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan hoos u fiirsho oo uu faragelsho. Jacfar waa naga xoolo badan yahay, waana naga dhul badan yahay. Inuu masaakiin nusba isku leh aw dhaco waa wax laga fiican yahay oon fiicnayn. Ha nagala fiirsho, ha nagala soo gaaro. Cod gaaban iyo cod dheerba dowladdu waa inay hoos u eegto waraaqda Xasan Sheekh soo saxiixo oo nagula dhacayo, waa in la arko. Masaakiin baan nahay, sharci baan ku gadannay, ma xadin, ma xoogin.
Xildhibaanadeenna waxaan ka codsanaynaa hadduu midna dhaco mid ha noo soo baxo, ha naga qabto. Madaxweyne, Ilaahay baa weyn oo awood leh, dib noo fiiri. Raggeenna jiiddee jiraan, raggaan naga celi lahaa. Inuu midna jiidda jiro, midna inuu intuu leerleersado uuna dhaco, hasuukaana darinina. Noo soo baxa, noo imaada, na arka, hooyooyinaan nahay.
Gunaanadkii shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay go'aanadii ka soo baxay kulanka, cabashada dadkan ee dhulkaasi la xiriirta iyo weliba go'aanada kale ay soo saareen.
Dadka dukumiintiga u haysta oo dukumiintiga dowladdu siisana waxaan leeyahay, hadda aydoon muran jirin oo wax laysku haysan oo arradu naba tahay, dukumiintiga aad qaadateen wuxuu ka qiimo badan yahay hadda ayadoo laysku qaylaha dukumiinti la bixiyo. Maxaa yeeley dukumiintigaasu raadow leeyahay. Waxaa ka muuqata inaan aydoon la isku waafaqsanayn in la bixiyey. Marka waxaa la rabaa in oo si oo sharciga waafaqsan in wax lagu kala wareejiyo dadkan. Haddii dhulkooda loo baahan yahay in inta wax laga dhaadhiciyo iyagoo wax ogol laga aruursho dukumiintiga, laakiin macno yeelamee in oo la yidhaahdo dukumiinti la'aan wax layska suubina.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waana inta anigoo Bushir Bashiir Cabdiya warka idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.